Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dhaleeceeyeen go'aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah in la hakiyo dhaqaalihii uu siin jiray Ururka Caafimaadka Adduunka WHO. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Moussa Faki ayaa sheegay in go'aanka dowladda Mareykanka ay ku goynayso lacagta ay siiso WHO ay tahay wax laga qoomamoodo. Maanta si ka badan sidii hore, dunidu waxay ku tiirsan tahay hoggaanka WHO si ay u horseedo wax ka qabashada musiibada adduunka ee COVID-19, ayuu ku soo qoray bartiisa. Sidoo kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale dhaleeceeyay go'aanka madaxweyne Donald Trump ee ah in la hakiyo lacagaha la siin jiray hay'adda caalamiga. Hay'adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka ayaa ku jirta safka hore, iyaga oo taageeraya dowladaha xubinta ka ah iyo mujtamacooda, gaar ahaan kuwa ugu nugul dhexdooda, iyaga oo leh hagis, tababar, adeegyo iyo adeegyo nafhurnimo ah oo la taaban karo, ayuu yidhi. Guterres ayaa ku dooday in shaqada ay qabato ay gebi ahaanba muhiim tahay la dagaalanka dhibaatada haatan jirta. Qoraalkiisa, xogayaha guud wuxuu ku xusay: "Hadda waa waqtigii midnimada iyo bulshada caalamku ay ka wada shaqayn lahaayeen wadajirka si loo joojiyo fayraskan iyo cawaaqib xumadiisa." Wuxuu ku eedeeyey in aana la joogin waqtigii la dhimi lahaa ilaha iyo dhaqaalaha WHO la siiyo. Trump wuxuu ku eedeeyey WHO inay ku fashilantay howlaheedii, islamarkaana ay u xaglisay Shiinaha, taasooy u badan tahay inay horseeday inuu si ballaaran u faafo cudurka. Si kastaba ha noqotee, tallaabada Trump ee ah inuu dhimo lacagaha ay siiso hay'adda ayaa dhalisay dhaleeceyn uga timid hogaamiyaasha adduunka oo codsaday iskaashi iyo midnimo. Kooxaha caafimaad oo khubaro ah islamarkaana ku takhasusay la dagaalanka cudurrada faafa oo ay soo dirtay dowladda Shiinaha ayaa galabta soo gaaray caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Kooxda waxaa soo xushay guddiga caafimaadka gobolka Sichuan, ayaa lagu sheegay hadal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee dalka Itoobiya, waxayna ka mid yihiin dufcadii ugu horreysay ee kooxaha ka hortagga cudurrada faafa oo ay Shiinuhu weligeed u dirto Afrika tan iyo markii uu cudurka dillaacay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si buuxda loo muujiyo wadajirka, kaasoo leh himilo lagu dhisayo bulsho mustaqbal oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Shiinaha, islamarka ahaantaana astaan u ah iskaashiga istiraatiijiyeed ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Itoobiya. Kooxda ayaa sidoo kale iskaashi la samayn doonta islamarkaana la wadaagi doonta aragtiyahooda xarunta xakameynta cudurrada Afrika iyo xafiiska WHO ee Itoobiya. Kooxda oo ka kooban 12 khuburo caafimaad ah ayaa ka shaqeyn doona Itoobiya muddo 15 maalmooda sida loogu talagalay. Khuburadan ayaa laga soo qaaday cisbitaalada galbeedka Shiinaha, Sichuan University, CDC of Sichuan, isbitaalka dadka ee gobolka Sichuan, isbitaalka ku xiran Jaamacadda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo isbitaalka ku xiran Jaamacadda Chengdu ee daawo dhaqameedka Shiinaha. Khuburadan ayaa ku takhasusay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalliinka guud, cudurrada faafa, neef-mareennada, daryeelka halista ah, shaybaarka, kiliinikada iyo isdhexgalka daawo dhaqameedka Shiinaha iyo midka galbeedka. Kooxda ayaa sidoo kale sidata sahay caafimaad oo degdeg ah loogu baahan yahay oo ay ku jiraan qalab ilaalin ah iyo daawo dhaqameed Shiinees ah oo wax ku ool ah islamarkaana la tijaabiyey. Daawo dhaqameedka Shiinaha iyo isku darka daawooyinka dhaqameedka Shiinaha iyo daawooyinka galbeedka waa mid ka mid ah qodobka ugu muhiimsan ee guusha Shiinaha ee ka hortagga iyo xakameynta COVID-19. Kooxdu waxay dadaal ku bixin doontaa sidii ay u fulin lahayd hawshooda iyada oo loo marayo isdhaafsi qoto dheer oo khibrad isweydaarsi ah oo ay la wadaagayaan khubarada Itoobiyaanka iyo mas'uuliyiinta kale si ay gacan uga geystaan sii wanaajinta ka hortagga iyo xakameynta dadaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash iyo ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa Injineer Takele ayaa maanta booqday bukaanada COVID-19 ee ku sugan xarunta Kotebe ee duleedka magaalada Addis Ababa. Sida laga soo xigtay xafiiska duqa magaalada Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha iyo marwada koowaad ayaa booqday bukaanada ku jira isbitaalka ee Kotebe. Labada waxay sidoo kale hadiyado kala duwan u gudbiyeen xirfadlayaasha caafimaad oo ka shaqeeya cisbitaalka, iyada oo la xiriira maalinta ciidda Masiixiga ee soo socota, taasoo la dabaaldegi doono maalinta Axadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey xirfadyaqaanada caafimaadka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay u adkaystaan waqtigan inta cadowga COVID-19 laga badbaadinayo dalka. Ra'iisul wasaaraha iyo marwada koowaad ayaa sidoo kale hadiyada ciidda Easterka gaarsiiyey haweenka waayeelka ee ku nool xaafadda Arat Kilo iyo sidoo kale carruurta agoonta ee ku nool Kibebe.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaantay wax laga xumaado in ciidamo ka tirsan dowladda ay dhibaato u geystaan dadka shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in falkaas dhacay ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku howlan tahay. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in dembiyada ciidamada lagu eedeynayo haddii ay dhacaan ay mutaysan doonaan wixii sharcigu ka qabo.